Maasha Allah, waxaaba ka helay qudaartooda ama ka helay, maasha Allah. Assalaamu calaykum asxaabteeda sharafta leh, aad baa idin salaamay. Maanta banaanka usoo baxay, qabowga adduunka jiro, gloves iyadoo kugu jiro haddana misena gacantii ay ku kakaraysaa, kak ay noqonaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadaas iskale. Asxaabteeda sharafta leh, hadda waxaan u socdaa dadkii ay soo fiifiirinooyaan, waa xishoon oo kastoo fahamte. Marka waxaan usii socdaa, waxaan rabaa qudaar inaan soo adeegto, qudaartii iga dhamaatay. Marka biimkana waa soo biimka, yacni meesha ani supermarket lebo aan Uganda u aqaanay, laakiin meeshaan ma aqaani waxa la dhahaayo, luqadooda biimaa la dhahaa, ma fahanti? Marka waa kaas, qofkii fahmi kara le waa tusaa. Meel qudaaraa jirto iyo biimka oo isku dhex yaala, qudaar, dhar, wax walba uu ku dhex yaalaa. Markii wax oo kaleento lasoo jibiyo, qabow daraadiisaan la hadlaa, waa arkaysiin koofida ay ugu jirto. Meeshaasna waxaa waaye meesha idin sheegaya agteena waayo, nii soo dhaweynaa. Market aa la dhahaa, yacni supermarketka anaga u naqaano, ma fahanti? Waa meeshaas naqaali, waa xaafadaheena, waa kaase, waa arkaysiin. Markii labaadaa niisoo duubayo waa xaafadahayga. Qabowga dee maxaa la dhahaa, isheeg, hal hal lay socdo, ma arkaysaa? Isniinna waa maanta. Marka xaafadeyda waaye xaafadan, wadadii aan u socday waaye, yacni biimka u socdaa. Meelahan Ankara buuro dhaadheer bay leedahay, laakiin aniga meesheeda alxamdulilah, Ilaahay waa ii nimceeyey. Meel yar aa koreysaa oo yacni buurta meel dheer waaye, laakiin ani buurteyda way gaaban tahay markii lasoo koraayo. Marka xaafadahan waa arkeysiin, maxaa la dhahaa isheeg, maasha Allah, xaafadahayga jawi degan waaye, Soomaali ma degna, anaga kaligeena Soomaali ka eh. Gadaalna waxaa naga degan, maxaa la dhahaa isheeg, wiilal Soomaaliya degan. Wax kaleento kaleen oo Soomaali kale mana ag degno. Soomaalidana waxay degtaa Kujoora meel la dhahayo degan tahay, anigana Mamaagaan deganaa meel la dhahayo. Marka waa kaas asxaabteeda sharafta leh, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada xaafadahan jawi degan ama ku jeclaadayba. Turkiyaan lee degan, maxaa la dhahaa isheeg, shaqeeyo la wada aada umaleyna. Dabaqaas fiiraada quruxda badan leh, meeshaasaa laga galaa, wiishuu leeyahay, qaarna jaranjaray leeyihiin, maasha Allah. Hadda wadada intaas socday waxaan ku dhahay dhif iyo qaliil aan arkayay. Marka asxaabteeda sharafta leh, maxaa la dhahaa, lugeyska maanta inaan ila lugeysiinaan rabaa oo jawiga soo oo maxaa la dhahaa jawiga soo kala degnaa, jawiga oo degnaado, yacni jawiga ila fiirisiinaan ka wadaa. Baraf manoo da'in, aad buu u qaboob yahay, alxamdulilah. Intaasna maxaa la dhahaa, asxaabteeda sharafta leh, kana gurigan oo kale intaa jeclaa aniga oo green greenka ah. Meeshaasna luuqaasna waxaa degan gabar Soomaaliya degan, dabaqaas ma arkaysiin. Marka waa kana waa imaaday meeshii super, yacni oo ka adeeganayo qudaartiyaa imaaday, alxamdulilah. Marka waa kane yaanyaa ka bilaabay, maxaa la dhahaa, tufaaxna gurigoo ii yaalaa iyo maxaa la dhahaa, hadda kan qajaaraa bale, aan qajaarka Uganda aqaanay. Hadda yaanyo oo gudguduud aan guranaa, mid waaweyn way talaa, laakiin aniga iska dhexaadka ma iska qaataa, ma fahanta aniga. Marka waxaan la hadlayaa naag Turkiyaanaaba isoo ag maraysa ilaa hadasha, ma fahanta? Salaale laga wadaa, waan istotoosinoona, baalkina waa iga weyn yahay. Marka waa kaase, maasha Allah, adeega qudaarta waa kaase. Basbaas, liintan aan jeclaa ani, liintan liin macaanta aan jeclaa, maasha Allah. Marka laba xabo oo waxaan ka qaadanayaa oo yacni midna guduud waa ama casaan saa u taqaanay, midna basali waay. Marka jaalaha u naqaanaa anaga. Sagaalkaas waa u leeyahay, sagaal waa mooska waay, 9 liiro aa la dhahaa taylo. Waa kana tanna gudguduudkan liin macaan waaye, ma fahantay? Ani waa iska miirtaa. Ikhlaasna maxaa la dhahaa isheeg, way iska maxaa la dhahaa, inay qofka ay ka baxsatay iska yacni inaa qofka ugu bixiyo aan weel ugu soo guraa. Meeshaana bashashi waa arkaysiin. Gacantana qabo waa iga hay, gloveska waa ka saaray. Marka alxamdulilah, waxaan sheegnay dambe waan fahanteen.
Adeega ila soo adeegaysiin waaye. Bashasha 2 kiilaan rabaa inaan qaato. Baashiyaaba iga weyn, maxaan sheegaaba horta. Tanna waa liin macaantii, liin dhanaanaan ka wadaa, I mean liin dhanaan. Liin dhanaantii waaye tan. Maxaa la dhahaa, isheeg inaa kala soocdo amaho midna bolol, midna waxay kala yihiin. Waxaan kaleentana maba aqaanin bada, ma af aqaan, ma ogtahay. Liin dhanaantanaan iska soo qaata aniga. Waxaan kaleentan maba af aqaana, yacni dad way karsadaan, way yaqaaniin Soomaalida qaaraa laga yaabaa, laakiin waxaan aqoonin ma cuno. Marka waa kana baradhadii aa imaaday inaan kala socdo. Waa baradhada mid bololaa ku jirto. Marka bololkaasa waxaan rabaa inaan kala saarto oo kuwii fiican ka baxsado. Aniga baradhada aadka waaweyn ee ma jecli, baradhada dhexdhexaadkaan jeclahay inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg aan oo yacni baradhada dhexaadka inaa aan soo qaataan jeclaa. Waaweynka aad u waaweynna ma jecli, midka aadka u yarna dee maanta dhafiiqitaankeeda ku dhaweysa. Meeshaana salarki waaye, ansalaato saa u naqaan anaga. Ansalaatadeeba intaas la eg, waaweynka adeeba kula eg tahay hadday kaaga macdahay. Marka guriga ansalaataa ii jirtay, maba iska badiyo ansalaatada. Haddaa iska badisid kasta waxaa waa dharee, ma fahantay? Marka waa kuwane yaan shishiid saa u taqaaniin. Waxaan ku dhahay qudaarada meeshaan waa kuwane. Meesha oo waxaan soo galnay supermarketka caadi aan u naqaanaa annaga. Bahalkee jiido waayeno. Caanihiina waa kaase oomo waaye kuwaan. Kuwana waxa waaye caanihii aa la taagan yahay, caanaha caaga ku jira meeshaan. Marka maasha Allah, meeshaana cabitaanadii waaye. Aniga biimka inaan kasoo adeegtaa rabaa, laakiin meeshaan kama adeeganin. Buskudkii iyo waxaan ku dhahay waa kaase 29 waxaa ujeediin. Meeshaan ku leexano, waa meesha dhinaca kale u leexanaa. Marka waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg meeshii oo waxa aan tago oo lacagta oo yacni oo lagu dhiibayo. Kana waxa waaye kan meelaha lagu tirtirayo waaye. Intan waxaan ka rabaa shaambooyin.